Wakhtigu waa casar, bishuna waa Mey 3deedii, sanadkuna waa 2002dii. Maanta oo kale 23 sanno ka hor waxaa dhagaha dadka reer Somaliland soo gaadhay warka dhiilada leh ee ah geerida madaxweynihii wakhtigaasi ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika isagoo da'diisu tahay 73 sanno jir. Waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne 15-ka bishii sideedaad 1928kii, isaga oo wax ku bartay dugsigii magaca weynaa ee Sheekh, markii dambena waxbarasho u tegey dalka Ingiriiska. Waxa uu kaalin weyn oo hogaamineed ku lahaa siyaasadda bulshada Soomaaliyeed muddo dhan qarni barhkii. Waxa uu ka mid noqday dadkii horseedka u ahaa halgankii gumaysigii Ingiriiska dalka lagaga xoreynayey, isaga oo xoghayo guud ka noqday xisbigii SNL ee dhallinyarada gobonimo doonka ahaa. Cigaal waxa uu ka mid noqday naadigii Pan Africanism ee u dhaqdhaqaaqayay madax bannaanida Afrika iyo Afrika oo midowda, isagoo wax ku baranayay dalka Ingiriiska. Halganka madax bannaanida Somaliland waxaa kale oo u dheeraa halgan kale oo uu ku baadigoobayey midowda shanta Soomaaliyeed, waxaana uu iskaga dab qaaday dhammaan gobolladii ku jiray gacanta gumaysiga. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bishii Februari sanadkii 1960kii waxa uu gacantiisa ku saxeexay in ay Somaliland xornimadeeda ka qaadato dowladda Ingiriiska. Taariikhdu marka ay tahay 26-ka Juun ee sanadka 1960ka. Markaasi waxaa Cigaal ku wehelinayay heshiiskaasi rag ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Isaga ayaana ahaa ra'iisul wasaaraha Somaliland markii ay la midowday Soomaaliya 1dii Julaay 1960kii, 7 maalimoodun kadib markii ay Somaliland qaadatay xornimadeeda. Kolkii Soomaalidu madax bannaanida qaadatay 1960kii, waxaa yaraa waayo aragnimada Soomaalidu u leedahay siyaasadda iyo dowladnimada. Sidaa darteed waxaa markiiba lagu dhacay dabin ujeeddadiisu wanaagsanayd, balse jidka loo maray uu qaldanaa, kaasi oo ahaa baadigoobka midnimadii shanta Soomaaliyeed iyo sida saddexdii hadhay ugu soo biiri lahaayeen labadan xoroobay. Arrintaasi hogaamiyeyaashii Soomaalidu dhib ayay kala kulmeen, waxaana ay ka faquuqmeen dalalkii deriska ahaa ee Itoobiya iyo Kenya, iyadoo Jamhuuriyaddii Soomaaliya go'doon siyaasadeed dunida ka gashay. Haddaba markii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay Cigaal ra'iisul wasaare sanadkii 1967kii, wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u janjeedhay dhanka dowladaha reer galbeedka. Waxa uu la yimid siyaasad furan oo lagu waajahayo qadiyadda gobollada ka maqan shanta Soomaaliyeed ku jiray gacanta gumaystaha, isagoo siyaasaddiisaasi ku saleeyey in loo daba fadhiisto qadiyadda gobollada maqan dadka ku nool si ay aayahooda uga tashadaan. Yar kadib markii askarta kacaanku ay la wareegeen xukunka dalka, iyaga oo afgembiyey dowladdii kadib markii la dilay Madaxweyne Cabdirashiid sannadkii 1969kii, Cigaal waxa uu xabsi ku qaatay 12kii sanno ee xigay. In Cigaal kama uu hadhin siyaasadda oo waxa uu kusii jiray ilaa iyo intii uu ka geeriyoonayey, isaga oo mar walbana meesha uu joogo wax ku biirinayey. Kolkii dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray lagu kala yaacay, waxa uu ka qayb noqday shirarkii dib u heshiisiinta, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka dhacay 1991kii oo uu isagu shir guddoominayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, isagoo lagu doortay shirkii Boorama bishii Mey sannadkii 1993kii. Jagadaasi ayaa dib haddana loogu doortay sannadkii 1997kii. Madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistee, 9 sanno oo uu xilka Somaliland hayey waxaa lagu xasuustaa qodobo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin in wakhtigii xukunkiisa uu dhidibada u taagay nabadda ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo buddig uga dhigay inuu qarameeyo ciidamada ay gacanta ku hayeen beeluhu. Wakhtigii Somaliland la aasaasay dastuurka Somaliland ee maanta aasaaska u ah dhismaha Somaliland iyo samaynta lacagta Somaliland ee loo yaqaano shilinka Somaliland. Waxaa kale oo wakhtigii xukunkiisa ay Somaliland qaaday dhabaha dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ah ee axsaabta qaranka, Taasi oo loo ballansanaa doorashadii ugu horreysay ee bulshadu ay codaynayso inay Somaliland ka qabsanto, balse isaga ay geeridu ka soo gaadhay. Kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Cigaal, waxaa xukunkii Somaliland la wareegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland, islamarkaasina noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Taasina waxaa ku sii socday hanaanka dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ee dalkan Somaliland ku naaloonayo, adduunkana uu ku ammaanay. Amiin Guray, wararka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.